Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhagaha dhaadheer, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, wixii ka hoya waa kaftan. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba waa joogtaan. Waa brotherkiina aad ugu barateen had iyo jeer in aan idinla wadaago social mediaha waxa ka socda iyo waxyaabaha ee ka dhacaya iyo dadka maanta jira ee qaabka ay yihiin. Dadka in badana waxaa arkaysa ayagoo dhahayo "Abayo astur, waxaa naga qari coorada qarso qararaf," ayagoo dhaha arkaysa. Haddana dad niyadda ka ah, niyadda kama jirdho, waxna waxay ka tahay oo keliya afka ayay ka tahay. Marka tusaale ayaan maanta idin sii doonaa insha Allah. Waxaadna ku arki doontaan gabar ayaan kusoo qaadan doonaa TikTokeeda ama profilkeeda, iyadoo oo keliya like-geeda inta daabatay iyo inta markaasi follow gareyso, markii ay xijaaban tahay inta qof ee follow gareysay, markii in yar ay ka muuqdaanna dadka follow gareeya ee love gareeya ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Marka igula soo dhawaada. Insha Allah hadda waxaan gudaha ogoli doonaa aaladii ee TikTok ayaan gudaha ogoli doonaa, inagoona meel kale ku leexanin. Profilka gabadha ayaan toos u aadi doonaa. Marka gudaha ayaan ogoli doonaa. Markii aad gudaha usoo geshid, halka ka sare waxaa uga jeedaa in ay follow gareeyeen 2001, iyadana ay follow gareysay 24 qof, like-tana ay u saareen 4174 qof ay u saareen. Fiidiyoyadeeda aa ugu jeeday kuwa ugu horeeyo waxa weeye wejigeeda wuu asturan yahay, yacni kuwa asturan waa idiin fasixi doonaa, laakiin qeybaha dambe waan idinka xiri doonaa insha Allah. Marka fiidiyoyada qeybaheeda dambe hore waxaa uga jeedaan inay markaasi xijaaban tahay ama gabasaar ay wadato ay asturan tahay. Video ugu horeeyo ayaan ku dhafa doonaa insha Allah. Video ugu horeeya markii aan soo galna, waxaa ujeedaa in ay saddex qof oo keliya ay love saareen. Halka love-ka ay idinkaga muuqdo, saddex qof keliya ayaa love gareysay, waxaana daabatay videogani 57 qof ayaa daabatay. Kan labaad ayaan taaban doonaa insha Allah. Kan labaadna waxaa love gareysay waa toddoba qof oo keliya, waxaana daabatay 215 qof ayaa daabatay. Kan ayaan geli doonaa saddexaad. Waxaa follow gareysay ee love gareysay waa sideed qof oo keliya, waxaana daabatay 238 qof. Yacni intaan oo dhan oo ay xijaaban tahay dadku ma love gareynayaan. Kan afraad ayaan taaban doonaa. Kan afraad waxaa like gareysay waa 94 qof, waxaana daabatay 1798 qof ayaa daabatay. Kan ku xiga ayaan taaban doonaa insha Allah. Kana sideed qof ayaa love gareysay, waxaana daabatay 239. Kana 220 ayaa daabatay. Meeqa? Lix qof ayaa love gareysay oo love-ka saartay. Marka fiidiyoyadeeda oo dhan ee aa ujeedaan ay wada asturan tahay, love-kooda aad ayuu u yaryahay oo 8 ilaa 34 ilaa 20 ma dhaafsano, oo intaas ka badan ma gaarsiisano. Fiidiyoyadeeda muuqaalkeeda ee dadkii daawaday waa aad ay u daawan doontaan, waa 200, 180, 200 iyo qaraf, 380, yacni waa waxyaabo iska caadi ah. Marka qaybta waxaan soo gali doonaa insha Allah fiidiyoyada dadka ay saidka ay u follow gareeyaan. Hadda videogan aa ujeedaan waxaa daabatay 2764 qof ayaa daabatay. Inta love gareysay ayaan fiiri doonaa, oo markaani ma wadato wax gabarsaar ah, madaxa umbaliya ayaa u daboolan. Marka waan wada arki doonaa. Waxaa follow gareysay 192 qof, sagaal qofna waxay kasoo bixiyeen qoraal ayay kasoo bixiyeen. Qoraalkaas ma aqri doono mana idinla wadaagi doono insha Allah. Kani waa ujeedaan, waxaa love gareysay waa 192 qof oo markaasi waa bilaa xijaab oo keliya madaxa ayaa u daboolan. Kuwan kalena madaxa ayaa u daboolan oo way asturan tahay, cidi ma love gareenin. Marka waxaa u malaynaysaa dadka, yacni dumarka, in markaasi waxyaabaha ay ku kacayaan ee sameynayaan inaa maanta ay horseed u nahnay bulshadeena maanta ku xiran aaladaha TikToka, kuwaasi oo ku dhiirageliya in markaasi gabadha ay istiraado allelehe waqtina waa gelinaysaa, videona wuu kaa buxuya, adoo asturan waa isdhigaysaa, cidna kuma fiirinaysa, bal isfiiri bal. Marka videogii aan idin soo wada tusay waxay ahaayeen kuwa ay asturan tahay.
Iyo hal ka mid ah oo aan asturnayn oo markaasi love gareeyeen 192 qof. Hadda videogani aa ujeedid, waxaa u malaynaysaa in ay madaxeedu daboolan yahay, balse horaadkeeda uu muuqdo. Waxaana daabatay 31.6 kun ayaa daabatay. Markii aan caadida kaga dhigana ee daabatay 31,600 oo qof ayaa daabatay. Inta follow gareysay ayaa, inta love gareysay ayaan wada eegi doonaa. Marka sida aa wada jeedaan, waxa aa follow gareeyey, love gareeyey 1401 qof ayaa waxa sameeyey follow ku same love gareeyey. 184 qofna waxay ku sameeyeen comment ayaa ka bixiyeen. 27 qofna way ay share gareeyeen. Taasi waxay kaa cadeynaysaa oo tusaale muuqdo ay u tahay in maanta qofka ama gabadha social media soo gasha, TikTok kusoo gasha iyadoo asturan, in markaasi ciidabadan aysan ka gelaynin. Laakiin haddii ay kusoo gasho iyadoo bilaa gabasaara, iyadoo bilaa maqaama, iyadoo bilaa macnaha iyadoo asturnayn oo dhuudhuujisaneyn hadday soo gasho, iyadoo dadabcsan hadday soo gasho, in markaasi ay dadku ay u helan yihiin sidii ay gabadhaasi ay u love gareyn lahaayeen, ay u share gareyn lahaayeen. Communityyada qaar ayaan fiiri doonaa. Hal community oo iga soo jiitay ayaa jiro. Marka videoan waxa aan usoo duuba oo ugu qasbana waxay tahay qofka communitygan soo qoray aad ayuu u macnaha garaad dheer yahay. Marka qofkaasi communitygiisa ayaan idin soo qaadan doonaa insha Allah, inagoo communityyada kale aan ka gudbi doono ee ayaga waxay leeyihiin is astur ayay leeyihiin. Marka communitygan waxaa soo qoray qofkan magaciisa in la xuso aad ayay u mudan tahay. Abubakar Xasan ayaa soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Soomaaliyay, Ilaah ka baqa, orda profile-keeda soo booqda. Kuwa ay asturan tahay 20 like ma dhaafsana, haddana 500 ayaa gaarsiisan yahay." Macnaha markii oo asiga oo qoraalkan soo qoraayay 500 oo love ayaa saarnaa, laakiin haddana markaan video duuwayay waxaa saaran 1401 love ayaa saaran. Marka taasi waxay ku tusaysaa in qofku markuu asturan yahay, gabadha weliba gabdhaha markay ay asturan yihiin, in cidaba ay love u saareynin, aysan cido ku dhiirigelinaynin nidaamkeeda iyo qaabka ay kusoo gashay iyo asturnaanteeda, balse lagu dhiirigelinayo in ay bilaa asturnaan ay tahay. Markaas lagu dhiirigelinayo love badan iyo follow badanna ay aad iyo aad ugu heleyso. Waxaan u maleynayaa 2001-da inay ku heshay kadib markii ay aragtay in markaasi aysan waxba ka dhaqaaqayn, iyadana fiidiyoyo badan ay soo gelisay. Fiidiyoyadeed aad bay u dher yihiin, lama sii tixraaci karo. Marka waxaa idin tusaale ah oo aan idiin muujinayaa in maanta dumarka joogo ama dumarkeena Soomaaliyeed lagu qasbayo inay markaasi jirkooda banaanka soo dhigaan. Qaarna yacni iyaga ayaa iska sameynaya, qaarna waxa ay u sameynayaan waxay tahay inay markaasi halkaasi ay follow iyo love badan ay ka helaan. Marka taasi ayaa ku kalifayso inay markaasi jirkeeda banaanka soo dhigto. Dad waxaa jooga share gareynaya markay jirka gabadha arkaan, follow gareynayo, love-kana u saarayo, markaasina dhahayo: "Wow, waa shidan tahay, inababa caadi mahad." Laakiin dumarka Soomaaliyeedo, waxaan idinkaga dardaarmaya oo idinkaga tegayaa, haddaba kan ku dhahayo aad ayaad u qurxan tahay marka aad jirkaaga soo bandhigto oo meelo qaar ay jirkaaga ay ka muuqdaan, ku dhahayo waa shidan tahay, caadi ma tihid, hore u soco, keep going, kan ku dhahayo talent aad leedahay, kaas waxaan ku sheegayaa inuusan ahayn qof kaa naxayo walaaltinimo iyo mid muslimnimona aanan kaaga naxaynin, uu yahay kii wadada kaa lumi lahaa. Kan ku dhahayo is astur walaal ayaa ah kan adiga macnaha markaasi kaa naxayo. Waxaana kuu sheegayaa fiidiyoyadaada soo gelinaysid ha asturnaadaan. Haddii aad ku helaysid follow iyo love iyo haddaa aan ku helayninba labadaba, inaad lahaatid hal wey oo markaasi aad social media ku isticmaasho. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiin oo idinkaga tagayo. Dumarka Soomaaliyeed weliba waxaa idin leeyahay is astura intii ay mootada kaaga imaanayso ama inta aad ka geeriyoonaysid adigoo asturan geeriyo. Maanta waxaan idiin sheegayaa TikTokan aa furatay, dad badanaa maanta waxay ka dhinteen iyagoo aalado badan oo furan yihiin social media, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat, maantana ka moosan oo god kaga jiro. Fiidiyoyadoodii ee qaaqaabnaa ay soo geliyeenna
Bisayl iyo xiise.
ilaa hadda ay ku jiraan oo macnaha markaasi dadka la isku sii share gareynayo. Waana dareemi kartaa dembigeeda iyo culeyska ay leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa waa brotherkiina. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dumarka ku dhiirigeliya Asturnaanta, ha ku dhiirigelinina qaabnaashada.